Haye, inta yaa ku jiray?
Anta gabar le raw Meerow Abdullaahi Uuday eraayan ka jarti. Haa, oo anta ka dhamaadeen.
Haye.
Haa. yey Awlaadiye.
Yaa la dhintay marka? Meeqo?
Lama onog iyona ari iyo awlaadiye, gabro onogdiye.
Dadka ku nool kaamkan maanta waa u maalin murugo. Qaar ka mid ah dadkii ay ceesh wadaagga ahaayeen ayay u sagootiyeen hoygoodii dhabta ahaa. Halkan waxaa taala dhacdo naxdin leh oo ka dhalatay gaadiidkii qaraxyada ahaa ee lagu soo weeraray xaafado ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Meerow Cabdulaahi Uudey waxa ay ahayd hooyo korinaysay carruur agoon ah oo aabbahood horaan uu geeriyooday. Iyada iyo laba carruur ah oo ay dhashay oo ka mid ahaa carruurta agoonta ah ayaa halkan ku geeriyooday kadib dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxaa si gaar ah ay ugu geeriyoodeen qarax laga soo buuxiyey gaari oo ku qarxay halkan oo ah kaam ay degganaayeen kuna yaalla agagaarka xero ay degganaayeen ciidanka dowladda federaalka ah iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaad arkaysaan, weli waxaa dhex yaalla halkan oo ah guriga ay degganaayeen firaashkii iyo sidoo kale agabyada kale ee ay isticmaalayeen.
Maya, mar hore dabakaayin ahay haa ku dhamaysatay ogoongle ahaan markuun reedahay.
Intii badbaaday ayaa tiiraanyo la dhex taagan cooshadihii ay degganaayeen oo cidlo ah. Dadka halkan deggan oo markii hore ahaa danyar ayaa waxaa culays aan qiyaas lahayn ku noqday dhibaatada ka soo gaartay gaadiidkii qaraxyada ahaa. Waxaa inoo warramay qaar ka mid ah dadkii ehelka la ahaa marxuumiintii halkan ku geeriyooday islamarkaana goobjoogga ahaa xilligii dhacdadu ay dhacaysay.
Walaal, waa dhowahay. Habeen hore xilligii salaada subax la galayay iyadoo ay tahay, unaga waa jiifnay, waxa kama warqabin ilaa iyo welina ii sheegada dad masaakin ee meesha nooga dhammaaday, waxay geeriyooday, waxay dhaawac ee dhaxdooda waa la taagannahay. Intii dhaawacna, intii dhinteen waa duugnay, intii dhaawacna maxaa geynay isbitaal weynaha ku jiraan. Walaalayaal, ilaa weli waxa ii sheegad hadda aan dhahano on meeshan gargaar baan ku halnay hadda aan dhahaynana ma arkayno. Marka dhibaatadaasa meesha ku dhacday, gabar aan u naxay, ii sheegada ilma aan u naxay, adeer aan u naxay, waxay dhintay, waxay ii sheegada dhaawac ebel wada kurtooda waa joogaan. Marka maxaan rabnaay ii sheegada dhibaatadaas bay meesha nagu gaartay. Kaamka aan degannahay waa Siila Tuuwaay. Ana magacagay qofka aan kula hadlay Maxamed Aadan Maxamed baa la yiraahdaa. Marka walaal, dhacdadii meesha ka dhacday, dhibaatadii meesha aan kala kulmnay waa intaas waay.
Ma rasaas baa ku dhacday, ma qarax baa saameeyey? Bal ka waran.
Raraaska kumana soo dhacin, raraasta mad kor baa nooga imaanaysa, madda kalena gadaal baa ka imaanaysa. Gaariga oo ii sheegada qaraxa watay oo labanka kor ay leeyimadeen waa ii sheegada dhibaatadaas waxana gaarsi waa kaa.
Waa gartay.
Marka adig intii dhibaatadii aan la kulgnay meesha hadda ilaa iyo weliba guri la'aan, alaab la'aan, ilmo la'aan aan ku nahay waa intaas.
Anta may ka dhacay, Ilaahay mahale, horta shan li qofa noo ka dhamati, ruuhga noo ka gohi, idun dad yana ka dhamaadeen, dhaawac deeri onog nishoy tolay ku dhamaa oo ku hirti inta kaleen may waaha madi walaha dhiyaay ana gurun waa ka jari. Ilaahay mahale, idoona afar qof ruux ee ya ka dhaawami, onogdo yar leh ku heri. Markun reed mayle raayus ana magay nuuriyay seenga le re kaamka intun dhabaate ka dhiidi reete wal Ilaahay muqaadiridiis dad ha ka ridiyu unuuna ma ogayna reete wabilahi.
Ka waran markuu qaraxu dhacayay halkan maxaa ka socday? Gurigan jajabaysa maxaa ku jiray meeshaan?
May ka jaray alaab, awlaad, walanka jarna meerga aa taasu.
Haye, dad waaweyn ma joogeen markii wax dhacayeen? Bal ka waran, mise waa laga maqnaa guriga?
Maya, hal qofna maku moqonayn, Ilaahayna badbaadi, laakiin reed walaa inta ka jari ruux dhatiyo manateedan wada aragaasa halin oo aan moqonayna ma erga una dhanba deegan ahayni. Anta lay roogi, an anta roogi gudulay ka jarni, sariiro hooste oo ka aruurini haa.
Qaraxuma wuxuu dhacay inta dagaalku uusan bilaaban mise markii dagaalku uu bilaawday kadib uu dhacay?
Maya, madi dagaalka an bilaawna dhey haa, dagaal madaas ma bilaawna, kow usu hani dhiuna haa.
Ka waran baaxaddiisa intee la ekeyd, jugtiisa iyo bal baaxadda saameynta uu yeeshay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wal una geeg Ilaahay leyloo bedeliyo maayo maylheraaso dhamaada fani una horta. Haa, sidey dawladda may ku codsaday ini una gargaar hana deero in sheegaad intan awlaada wal un hata geeg una haysan Ilaahay sidii kale walaan hata la kariya langmusno ilin sheeni sida alihin loogi alaab horta wal surfiila ka karsada maaba qabnoob walaayba noo dhamayan awlaadi hata kan hata sidan sawsinyaad aragaayt Ilaahay sidii kale duurka laagu qobda anta maroogano leeyin dhibaatadaasana haysatreed salaada madaasay lanki inka salaad jeelay Allah ka barta ay hayti. Haa, madaasay inta kow ana geedaasay kuweysay sidee hasurumaayo nayre garaagan horey ku kahi. Haa.
Dadka dhintay maxaa isku heedeen adiga qaarkood?
Ehel i garaabo lay hayni, laakiin toowa ani hasigni gabartoo hasigni. Haa, oo lama ono qabte ka dhamatay. Haa, taasaa signi way duugi maay shantaba way duugilay.
Maxamed Iile, Universal TV, Baydhabo.